Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha muuqaalkan diiradda aanu ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona ugaarsiga ka dhanka ah ciyaal weerada iyo kuwa ka ganacsada daroogada ee Shabaab Muqdisho ay ka wadaan oo sii kordhaya. Hal goob oo Muqdisho ku taal ayay Shabaab ku dileen dad 10 ruux gaaraya. Waxaanu eegi doonaa si guud waa intee tirada Shabaab gacantooda ku baxda tan iyo markii ay dignin u direen ciyaal weerada iyo kuwa daroogada ka ganacsada. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dowladdii looga baahnaa inay difaacdo dadka ku nool magaalada Muqdisho, iyaduna waxay ku mashquulsan tahay laynta bajaajleeda dhalinyarada ah ee ka xamaalanaya wadooyinka Muqdisho. Si guud waxaan u eegi doonaa isdabayaaca ka soconaya magaalada Muqdisho, Shabaab oo eryanaya ciyaal weerada, ciyaal weeradana waxay eryanayaan dadka rayidka ah oo ay markaasi dhibaatooyin u geysanayaan. Dowladdiina bajaajleeda ayay ku mashquulsan tahay halkii looga baahnaa la dagaalanka Al-Shabaab. Xogtan ayaanu diiradda ku saari doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay iyo weliba heerka xilligan uu gaarsiisan yahay amniga guud ee Muqdisho. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabay, Muqdisho waxay gashay xaalad ammaantii ugu darneyd abid, taas oo markan iyadu la leeyahay xilligan waxayba maraysaa in is-aaminaadii ay dhammaatay, iyadoo markaasi ugaarsiga iyo weliba leynta ay ka soconaysa degmooyinka kala duwan ee Muqdisho. Haddii horey Muqdisho looga caal waayey ciyaal weerada oo tacadi ba'an geysan jiray iyo weliba Shabaabka oo madaxa ka jebin jiray dadka markaasi ka tirsan dowladda ama gacansaarka la leh, hadda dilalku waxay noqdeen kuwo joogto ah. Maalintiiba waxaa ugu yaraan Muqdisho suuragal ah in lagu dilo hal ilaa iyo dad intaasi ka badan, waxaana dhacdooyinka intooda badan markaas yihiin kuwo ka imaanaya ciidanka dowladda iyo dabley ka tirsan Al-Shabaab. Badi dadka la dilayo waxay yihiin kuwo markaasi rayid ah. Haddii aanu eegno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kooxda Shabaab ay ka fulisay magaalada Muqdisho, kooxdan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay howlgallo inay ka sameynaysa degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkan ayay ugu magac dartay la dagaalanka ciyaal weerada iyo weliba kuwa ka ganacsada maandooriyaha, waxaana howlgalka tan iyo bilowgiisiba Shabaab gacantooda ku baxay dad badan oo ay markaasi ku sheegeen inay markaasi khaarijiyeen kadib muddo kooban oo ay ku raad joogeen. Waxaana dhacdooyinka ay markaasi ku ugaarsanayaan dhinacyadaasi kala duwan Shabaabku ay kasoo bilaabeen duleedka Muqdisho oo qarax iyo toogashaba ay kasoo fuliyeen. Hadda Muqdisho waxay markaasi noqotay goob markaasi ay gacan ku gambad noqdeen kooxi ciyaal weerada ee markaasi tacadiga badan geysan jiray. Kooxda Shabaab waxay sheegeen baaritaano inay ku wadeen goobaha markaasi lagu keediyo daroogada noocyadeeda kala duwan oo ay markaasi ku ogaadeen in sargaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya qudhiisa markaasuu ka mid yahay kuwa ay xilligan ku daba jiraan, kuwaas oo ay sheegeen in markaasi Muqdisho dabcan uu ku dhuumanayo. Waxay sidoo kale Shabaabku habeenkii xalay oo keliya Muqdisho ku dileen dad 10 ruux gaaraya. Dilal qorshaysan ayaana markaas siyaabo kala duwan sidoo kale uga dhacay qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Dilalkan intooda badan ay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa waxay ka kala dhaceen Yaaqshiid iyo Heliwaa, sida markaas ay xaqiijinayaan xogaha. Weerarka koowaad ee xalay waxaa lagu qaaday maqaaxi ku taal xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, waxaana lagu dilay 5 qof oo rag ah kadib markii sida la sheegay rasaas ay ku fureen rag ku hubeysan bastoolada, kuwaas oo kadibna goobta isaga baxsaday. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale tiro kale oo shacab ah iyana lagu laayay markaasi goob maqaaxi lagu shaaxaa oo iyana markaasi sidoo kale dhaawacyo ay ka dhasheen. Koox kale oo hubeysan ayaa iyana xaafadda Goday ee degmada Heliwaa waxay xalay ku dileen laba nin, taasoo tirada markaasi dilalkii xalay ka dhacay Muqdisho oo keliya gaarsiinaysa ilaa iyo 10 ruux oo markaasi xilliyo isku dhow la dilay. Shabaab waxay sheegatay mas-uuliyadda weeraradan, waxaana ay sheegeen inay markaasi ku dileen rag ka tirsan ciyaal weerada iyo kuwa kale ee markaasi ka ganacsada maandooriyaha. Ma jiro hadal ka soo baxay dhanka saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo markaasi ku aadan dilalkaasi ka kala dhacay qaar ka mid ah degmooyinka Yaaqshiid iyo Hiliwaa oo xalay oo keliya ay dhaceen. Horey Fagax waxaa loogu dilay dhalinyaro markaasi Shabaabku ay sheegeen in markaasi ay haayeen ciyaal weero iyo kuwa daroogada ka ganacsada. Aan kusii soconno, habeen ka hor magaalada Muqdisho sidoo kale Al-Shabaab waxay ku dileen isgoyska Fagax dhalinyaro markaas ay sheegeen inay ku sugnaayeen goob maandooriyaha lagu iibiyo. Waxaa sidoo kale kasii horeeyay dil kale oo ka dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim, halkaas oo isna lagu dilay nin Al-Shabaab magaciisa ay kusoo koobeen Cabdulqaadir Carab. Kooxdu waxay marsii horeysay ku dhawaaqday in Muqdisho ay ka bilaabayso howlgal nooc cusub ah oo markaasi kula dagaalamayso ciyaal weerada iyo kuwa markaasi daraagiska ka ganacsada. Tan iyo markii Shabaab howlgalka ay ka bilaabeen Muqdisho, waxaa soo kordhay cabsida ay wajahayaan ciyaal weerada. Badina Waxaa inta badan iyagu albaabada la isugu laabay goobihii caanka ahaa ee lagu iibin jiray maandooriyaha, waxaana dadka halkaasi ganacsiga ku haystay ay ka cabsi qabaan in ay markaasi beegsi u noqdaan Shabaab oo dabcan aan la ogeyn xilliga ay soo weerarayaan iyo weliba qaabka ay u soo weerarayaan, maadaama aysan ahayn markaasi ciidan markaasi leh astaamo lagu garan karo oo looga hortagi karo weerarkooda. Haddaba Al-Shabaab sidaas ayay Muqdisho uga kalluumaysanaysaa oo luuqii ay doonaan ayay ku dilayaan dadkii ay doonaan, qaabkii ay doonaanba ha u dilaane ama sababtii ay doonaanba ha ku dilaane. Dowladdii markaasi mas'uulka ka ahayd dadka rayidka iyadoo ciidankeeda ammaanka halkee ku maqan yihiin? Waa su'aasha inta badan ka imaanaysa tacadiyada Muqdisho ka dhacaya. Muqdisho oo keliya waxaa ku sugan ciidanka ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay leedahay marka loo eego gobollada kale ee dalka, xitaa kuwa furimaha dagaalka ku sugan marka lagu daro. Waxaana sidaas ay tahay Muqdisho ka howlgala boolis, military, nabad sugid iyo sidoo kale ciidan kale oo iyagu qaabab kala duwan markaasi uga shaqeeya Muqdisho. Sidaas oo ay tahayna waxay ku filnaan la'yihiin in markaasi ay sugaan amniga Muqdisho. Waxay ka hortagi la'yihiin weerarada inta badan ka imaanaya kooxda Al-Shabaab oo isugu jira dilalka qorshaysan iyo weliba qaraxyada. Waxaaba taas dabcan ka sii daran weerarka markaasi saacadaha badan qaadanaya oo Shabaab ay ku soo qaadayaan Muqdisho. Dhacdooyinkaas oo horey u dhici jiray waxay markaasi dabcan markhaati madoonto ka dhigayaan in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay sugidda amniga Muqdisho. Haddase waxaaba ku soo kordhay in markaasi iyada qudheedu ay gees ka leynayso dadkii rayidka ahaa. Dhacdooyin taxane ah oo xilliyo kala duwan soo taxana ayaa Muqdisho dilo loogu geystay dhalinyaro ku dhiiraday in dalkooda ay ka shaqaystaan, kuwaas oo qaarkoodba laga yaabo xitaa inay yihiin aqoon-yahano jaamacadda soo dhameeyey. Shaqo la'aanta dalka ka jirta darteed ayay dhalinyaradaasi maciin badan inay isticmaalaan oo ay Muqdisho kaga dhex shaqeeyaan mootada saddexda lagu shaqeysa ee bajaajta loo yaqaan. Waxaana taasi ay keentay in inta badan tacaddi ay la kulmaan dhalinyaradaasi. Mar waliba Muqdisho waxaa laga soo wariyaa tacaddi loo geysanayo dhalinyarada. Ka sokow dilalka ooba noqday kuwo taxanaha maalmihii ugu dambeeyey, waxaa jira sidoo kale dhibaatooyin qarsoon oo bajaajleedu ay kala kulmaan ciidanka ammaanka, sida handadaad, gaadiidka ay wataan oo markaasi dhibaato la gaarsiiyo, iyo sidoo kale mararka qaar oo xitaa waddooyinka sababo waaweyn aawadood aan looga xiran. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa ahaa dilal markaasi ka dhacay qeybo ka mid ah Muqdisho. Dhacdii ugu xanuunka badneed waxay dhacday maalintii shalay, taas oo markaasi dulqaadkii ka qaaday bajaajleeda Muqdisho ka shaqeeya. Isgoyska Zobe ayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda sidii caado u ahayd askarta qaar dil waxa ugu geystay ama dhaawac ugu geystay darawal mooto bajaajla ah. Taasina waxay keentay carro weyn. Dad markaasi ka caraysan falkaas ayaa isugu soo baxay isgoyska Zobe, kuwaasoo muddo hakadgeliya isku socodka halkaasi. Isku soo wada duuba, dowladda Soomaaliya dhankeedu waxay markaasi dhibaato weyn ku haysaa dadka rayidka ah oo bajaajlada ay ugu horeeyaan. Shabaabkana waa kuwaas ugaarsiga ka wada degmooyinka Muqdisho. Dadka reer Muqdisho xilligan waxay taagan yihiin quus iyo qatyaan, iyagoo markaasi aanan garanayn cidda markaasi mas'uuliyadda ay ka saaran tahay ammaankooda. Haddiise xaal sidan uu sii ahaado, Muqdisho waxay noqon doontaa goob dhalinyarada ugu badan markaas ay ka firxadaan, kuwii markaasi ka qayb qaadan kara ammaan daridana geeskooda ka gala, maadaama aanay jirin cid markaasi iyaga oo nabad doonaya nabadda amnigooda markaasi ka shaqeynaysa.